الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. بعد الدعاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guud ahaan sin salaame, si gaarana sin salaame. Geedka barnaamijkan iska koyni lamba kelmad isku leen isku dhiibada, yani may hureen waaye. Ana qadiyad inta ishaantii qadiyad shakhsiyadeedna ma eh, laakiin may faday deegaanka ana ku jeeda oo Koonfur Galbeed Soomaaliya in isbedel ku dhiyo faday. May markasta ku horjeede in la jaa'ifaysado dadka mas-uuliyiinta ah. An ka horreey madaxweynaha hata waqtigii dhamaaday musharaxa Shariif Xasan Sheekh Aadan in la jaa'ifaysado ma ogolyahay. Laakiin ana madoono wadaagay, madoono walaalkay, muddo badan meel adin roogdi, fursad wal siyaay adin haga marti. Hadda ma hilow langabe sheekha oo ruuxiga eh dadka noqoba jeedweyne Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur. May hubtaana xaqiiqo ah inay dadka isbedeladoonka eh oo musharaxiinta eh kulli jogeed diyaar ina inin tanaasulaan. Bani aadan qalbijay anna Ilaahay baa sheegay qalbijay walkajar usi og. Waasiruu qowlakum aw ijharuu bihi innahu caliimun bidaati suduur. Laabtana walka jar usi daalacde, laakiin may dhii kortee siyaasadooba koyta laan qalbijay jirta laan kunley koobirmoy, laakiin dada may ku roogta ku eta isbedel dhiyo maamulka maamul kale bedelo kor kooyo isuu walnin suubiyo aragaane. Ana dhinaga siyaasadda tacliiqiye geeka, laakiin ana siyaasadda tacliiq inta makoyne ma og eedina ana doogin erfadi walaagay suugana ka jeediya insha Allah. Soomaalida lama af yalla lama luqdood, lama luqoodna maayo maxaa tiri waaye wala kale iyo af eh oo lahajada eh Soomaalnimadan oo dhexayta, laakiin luqdoosha lama waaye. Inkastoo discriminationka weli shibi jiray un lay diidano wadamadan hateegani. Marka insha Allahu ana insha Allahu may khadkaninka jare zaciim alxaraka walfaala السيد الشيخ مختار علي أبو منصور kaalintii oona kelimad iskulaha intaa ku jeedi doona musharaxa madaxweynaha mustaqbalka codshaniyo dhuusidaas salaama insha Allah.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم. Soomaaliya maxaa badan oo ismashay uma mahadnaqaane dhammaan walaalaha xafladdaas abaabulino iska kooyan dadka iyo maasha imasaadiyo.
Mikrofoonka dhawaad.
Eed iyo eed iyo markaan ka mahadnaga Ilaahayna may su'aaladaane ini maaragna ninkawaala midnimo bilawsha, horumar bilawshay, war isla qobsasho bilawsha. Warkii hore hordhaan ma jirtay, laakiin tii hore ku xooggan ini Ilaahay subxaana watacaala ninkawaala. Eedaan ka faraxsana inay dadka maaragna reer Koonfur Galbeed iyo muujiyaan dareen.
Sug dhaadhino.
Gobolada Soomaaliya haddii ay ku koobanto dadkii ugu horreeya gobolshooya oo qaxooti iyo meel walba deerisii yow dadkaasi dadka aqoonsan aqoonyahanadii aysan wada marateen aysan la fadayni badbaadida walkasta oo horumarsho ah oo iniga walqabsadaan ee maybaan aftuuba ina ammaanka ammaankaa way suurtagal kor in lagu qabadiyo geedka qofkasta waajibka ah. Eedyasiinka mahadnaga dareenkii ina muujideen, eedyasiinka mahadnaga midnimo ina muujideen. Maybaan rajeeyay inay alaab ula dabageliyo ini maaragna naf iyo maal iyo waqtiba kubada biina. Soomaaliya beetada Koonfur Galbeed may maraasa marxalo oo doorasho yeelay roogda Ilaahay may su'aaladaane biasmaa'ihi wa sifaatihi ini isu waafajiyo qofka ka maslaxdoo dadku ini waafajiyo yoonay doorada. Runtii mayba islaha mayba la deeray amantii isin doorada faden aragne qofki isin fadaasan, amantii isin muujiyo faden dareenkii iyo rabitaankii, amantii isin haa iyo maya eera faden yaladeeri insha Allahu tacaala. Mayba rajeeyana markasta iyo markastaba ini midnimadiisa hadda muujidan ma aragnay joogta nagata ra'yigin iyo tusaaligin iyo dhaqaaligin iyo maskaxdiinba dadaalidan si dadkun linsanato silsiladaha geeki gelay. Kulley isiin bahas abaabulya maatuholi wadan mayba rajeeyana ini Ilaahay eedeednin badiyo midnimada haddii isan muujidan laka dadaala jaaliyaadka oo dhan liska hira haddii markaa deegaankaas liin horumari fadi guud ahaan wadanka dhan liin horumari fadi gaar ahaana deegaankan kan haddii liin horumari fadi inaguna kuwada shaqayna una ooba Ilaahay subxaana watacaala ningadaro una walkunagana antuuna hordhaanan sheegniyo walkuwadaan ooba lankala habaha lanki habaho isliqaylihilan na ogolo walada una wali unaan kadaana laqobada diyaaranan laqobada doon diinna saafiday insha Allahu tacaala rajeeyana eed iyo eedinka mahadnage. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Bismillah, anay sii wadade insha Allahu. Sheekha mahadsanyi kelmadiisu kuku eedanayti xafladan iska koyni qaadi may markhaati ku etina waan siin sheegay teleefon shay open waaye lan teleefon isku kiriin ma jira. Yani sida oo la ogi lanka haddii mas'uuliyad qaado ogtiin teleefanada xataa xildhibaan boonada taa geegsan kada moyd qofka ma dheegsan, laakiin lanku mayba ku yani diyaar ku iya xilligii meel hor isu jarayna lankii isu iska saayan saan la hariiriyaay. Marka insha Allahu danta dalka meel ka jarta Ilaahay isu kasay, Ilaahayna waafajiyo. Soomaalida marka maay maxaa letaa shal qaaday maxaana biyi doone, laakiin maaya ka hormare afkii ayo. Bismillaahi. Si adama may cajiib nagatay ana is warsaday was haysadeen dhangaligii wala naga faday umutun yo meenaa hogaanka si kunagati kasi waaye, laakiin meel ima wal hanaga hasmagay gaba damac sheeka ekaaday dadkeenna awaadsho badaday an markun farmiintay suugaana kaweeladay reed lama sifadon qaado reed insha Allahu yadaha jere maya ka hormare maxaagana nin damboya insha Allah. Gobayko gaabanaha jeediya afmaaye gobayka magaaji maylerey idun awshe ooka nke raaween agoonle usember marka awa lan weydiya marka insha Allah. Alifley erawshe maku aajisaa ilays ayaamagun afkay mifeen adduunyo arram arringa dhalaase intalinjeeda an waabiyaabay Afrikaankun ologan ee arransideen aragdeen ari Abisinia Eritrea arla kuki ologan idogay haaye ol dhibshay i aafadis taala arlaadeen ashara nagatay ogdina aswarsanoo i Soomaaliye idun awshe ooka ani og ani eri aglima ee ol joogta eh aafo leedan yana asiibtay. Alam tara kayfa i alkahfa aayado Qur'aanka asbaabtiyo ogdina awma awmaadan i ilmiile inti agla alla nisbey ay walan sheegay awlaadan afmaal i abwaan inta wal abtugaas eraayan awsaa inta linjeeda oortu dabarlaange i ulaadun ardan an waabiyaabe aylaka hadlaaya iswarsano alangaawey idun awshe oke imaaradun amiirkii kooyoba ka amartaagleyo an lahayna dareen ugaasi malaag i uqaad i odayaal inta rogda iswarsano ay walin etin aw siyaasi dubdaata afkin i uurkin maa ay indoorantin oo ngadeegasa Abarwaagun leedan i ol i aafo jiljilay umutun alaan alo walnoogi. Iswarsano owirkaa dhalay arrintiyo idun awshe ooke. Ixtiraam leeday istakoorow noogden lamba us isla gumo. Alkun hortista la arrinsado eta sida aadii dhagama ee inta linjeed. Ismaquuniyo adduunyo malka dhaga ismaagmaagow mal isdabdooga. Awdhar hortisa la abuurday lamba oodisa angmaladay waan arringediye. Arrin kasta ab i asala leta akiyaaray. Alla antoo basheenan sida aglama ee iswarsano idun awsha ooke. Injeeda kasta waay aagal ma ee iska taladaasana hoo isdhiibasan. Anin afjigma weela alifley ma dhaafaa ay war siin sheegay. Abaari aaran ono goldhow eh awaad ma dhaafaa urkutaalle taalle. Uno dhon aysan ii alan aawa ena ehel meelo ee waan inis aaminaan. Iniskooya arrinsadaa ibtilo intu lahaato isdeera is aruursadaa. Adowkin koowa uurkin isfuraa aliyaliheeda alxamdulillah era. Iswarsano ayn magun reerka idun awshe okay. Shalma geerday markii oo mataqaana heestoo ma jirtay wadaniya turonturootay kaxday naxday ayaa taqaan. Yaa manaha macno guudan ka jari taariikha leta hoobaan hadda ku sheekeeya dad badan amay ku qiirodaayaan. Hadda laakiin xukuumadda hadda jarta iyo shama geerday turonturootiyaan tariimat. Marka ana ma erahe farmiinaan diri xaqiiqatan xafiiska xukuumadda prime ministerka walayn kuweeri markii ana owsaantu anan gemi. Dadka dareenga leey marka mataqaanaa lamba isuna wali abrishii hadle shama geerday markii oo Sheekh Mukhtaar Roobow laku daba diri warqadda oo haddama saxa korta leeyahay. Anna kelmadii oo mataqaanaa meelo oo ka eedanayti mayka weelay maansa afka maxaa tiriga. Marka insha Allah yeeda haddana siina wadaaga doona. Marka insha Allah yeedana ka dhawaada. Maansada magaashe may dheray maxaa loo maagaa muwaadinka? Mar haddaan maansoodo oo murti ay maaxayso maankaygu, sow ma aha inaan u meersho mujtamaca walaalahayo joogo oo aan wada nahay isku mabda' iyo diin. Si baan macno aan loo maagan u wataaye marun isiya dhegihiina. Adduunyo waa meerto, maalinba meel bay ka shidan tahay mixno iyo dhibaato. Mar haddaan tusaalayo madaxdii qaaraddan madow majaraa u haysay maamuladay ka talin jireen iyo meeshay u dambeeyeen. Mithaal yar haddaan soo qaato Mabuutihii Mozambique, macallinkii Liibiya, Mubaaragii Masar, Mandeelihii Afrika, Mengiste, Miliskii madaxa Itoobiya, Moygii Kenya iyo Mugaambaha Zambiya, Maxamedkii Soomaaliya, Museveniga Uganda ka maroorsaday maamulkii Idi Dada. Intaan madaxa aan sheegay maanta wax yaraa ka nool. Waxay ahaayeen rag mabaadi'doodu ku adag tahay, ku weyneyd masayrkii waddankoodii. Ma waxaan sheegay mise ma waxa muutan taariikhda? Ma wax la qarin karaa? Maxaa loo takooraa loo maaga muwaadin mujtamaciisa marxabeed ula taagan meel walba? Mar haddii la maaganaa malaayiin dollar madaxiisa dhiga Maraykankii muruqa weynaa, mar hadday yidhaahdeen ma jirto wax madafurasho ah la midow mujtamacaagii, mar hadday madax noqdeen rag wax isla maarayn jireen oo markhaati aad ka tihiin, ma waxaa jira manhaj kaloo naga qarsoono lagu maamulo dalka mise ma aha muwaadin mudan inuu maamulo dalkiisa maareeyo wax jira? Maxay tahay mu'aamarada loo majaxaabiyaa? Mar haddaan qofo maankayga waxyaal shiilo murti iyo suugaan ma waxaan ahayn, ma waanan ahayn inaan qaato misbaax iftiinsha waxa mugdiga yaal? Maanaa waala mise Maxmed buu ku jiraa dalka? Meediyaha jira heedhe mar uun gaadhsiiya mesajkayga madaxda joogta Muqdisho.
Ha dhegaystaan maansadan. Maxaa loo takoraa, loo maagaa muwaadin mujtamaciisa jecel oy maciinbideen? Mar haddaad martisoorteen maxkamad iyo dacwad, marna aydan ku ogin dembi, ma qodob dastuurihaa dahsoon oo u diiday Mukhtaar? Ma fahmin macnaha jira. Mar hadduu ka yimid meeshii hore kana soo yeertay waa murtad, maxaa dhibahoo jiro? Maxaa ku jaban inuu ka mid noqdo madaxda wax ka maamusha cariga? Mise kuwii hore ka mudan waatay isku mabda ahaayeen? Musuq maasuq mutuxan maasheeye dalkoo idil, muxuu yahay halbeegiisu? Ma rabtaa mucaarad ku hadla mulaakamo iyadoo jirto? Maxaa keenay mukaalamada? Ma rabtaa mucaarad ku hadla mukaalamo iyadoo jirto? Maxaa keenay mulaakamada? Ismaandhaaf dartii maamulada ma xiriirsaan marsadihii dalka qolo kalaa maamusha? Maslaxad waa wax qurxoon, ma waxaad ka doorateen maar joogta ah? Maatidan qax iyo qarax, maatidan qax iyo qarax wareershay, waryaad madaxutiinood maamushaa. Mudanayaal mooshin wada lagu maareeyey maaliyad mucaskar qabay ah, meeyey garsoorkii cadaaladii? Masaas baa siyaasadda? Mutaalamiin baa gaajoono, mooreen baa qabaysa. Maxaa qaldan oo jira? Sidaa baad masi baad u mahadsan tihiine. Ma diintan oran u hiiri walaalkaa mar walba ka munaaqashado maslaxad wehel ah? Mas'uuliin yahay ogaada, mar unay soo maaxi doonaan waxaad maleegtaan. Marun gaarsiiya masajkayga madaxda joogtaa Muqdisho, ha dhegaystaan maansada. Maxaa loo takoora, loo maagaa muwaadin mujtamaciisa jecel ula taaga marxabeed? Mise ma waxaad rabtaan inaad ismaagtaan Digil iyo Miriflaha? Maxay ma tahay xukuumaddu mid heshiisiin, mid waa mid kala socda muwaadiniinta? Ma qodob baa naga qarsoon ka mamnuuca siyaasadda? Ma mid u gaar ahaa Mukhtaar? Mid kale haddaan idhaaho, maad caddaysaan micnihiina? Ma saldanadiisaan maqsuudaad ku hayn? Mar hadday xarakadii tiri waa murtad, idinkuna magaca kala keena, sidani macquul maaha, ma aha qaybka siyaasiga. Mar hadday xarakadii tiri waa murtad, idinkuna magac keena, sidani macquul maaha. Ma aha qaybka siyaasiga in wax lagu maarayo munaafaqad. Ma aha inaan ka xishoono xaqoo la muujiyo. Ma aha inaan la aamusto cilmiga aqoon. Maxay tahay masabidka aan loo meeldan? War maanta aad joogtaan, beri nasiibkiine. Mas-uul waxaad u tihiin muwaadiniintoo idin. Maamul yahow fadhiidka marna aan dhaafin magaaladii Muqdisho. Meediyaha jira heedhe, wargaarsiiya masajkayga, ha dhegaysan maansada. Mas-uul waxaad ka tihiin muwaadiniintoo idin. Maamul yahow fadhiidka marna aan dhaafin magaaladii Muqdisho. Meediya jira heedhe, wargaarsiiya masajkayga, ha dhegaysan maansada. Maxaa loo maagaa muwaadin sharaxan inuu maamulo gurigiisa? Mukhtaar, mashaa'ikhda, malaagyo mujtamacaagan kaa maarmin, waxba yaynan ku mashquulin. Mas-uul iyo madax waxaad ka tahay madluumiintan masaakiinta uu marinka uu ka go'an yahay mashriq iyo maqrib. Soomaalaay, ma waxaan daawanaa dulmi? Ma ka tihiin markhaati inaan meershay maaso si miiran u gaarsiiyey murti iyo maamul murti maamulka jira maanta? Mar un waan isweydiin waxaad marin habaabisaan. Insha Allahu intaasaan kusoo koobay, waa buuxaa, laakiin insha Allahu waxaan ku wadaagi doonaa social media. Mana dhaafi doono, mana dhaafi doono insha Allahu, liannaha waxaa i farayso diinka, waxaa i faraya dareenkayga, damiirkayga i farayo. Qul ilxaqa walow kaana mura. Wallaahi haddaadan isticmaalin, mar kasta waxaad noqon doontaa kii dambeeyaad noqon doontaa. Waxaan leeyahay insha Allahu guusha waa imaan doontaa, yaanan micna la hanjabin. Qof walaba hankiisa, dadnimadiisa, damiirkiisay ku xiran tahay. Ha is oran dib bay u dhici doontaa baasha. Marka af Soomaaliga lama waayo maay maxaa tiri lamaada banin binaawiin. Marka insha Allahu tacaala geedka xafladan sababtiye may haytahi inay mataqaanaa Sheekh Mukhtaar Robow inta laka taageera isbedel doon musharaxiinta guud ahaan ana taageersano isbedela fadaan insha Allahu tacaala guulo lahaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.